Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona hadduu gula saamo dad badan oo shacab ah oo bilaabay inay isaga barakacaan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, dowladdana ay dhaqdhaqaaq ka bilowday. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda Muqdisho iyo sidoo kale dad shacab ah oo saaka lagu dilay isgooska Mirinaayo, islamarkaana ay dileen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale gobolka Sanaag waxaa ka dhacay shil argagax leh oo dad badan ay ku dhinteen, islamarkaana kuwo badan ay ku dhaawacmeen. Haddaba imise ayaa ku dhimatay shilka gaari ee ka dhacay duleedka degmada Badhan ee gobolka Sanaag? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Haddii aad horey nula joogtay waad ku mahadsan tahay, haddii aad nala joogina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada aynu mar kasta halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir gebi ahaanba dadkii shacabka ahaa ee deganaa ay bilaabeen in ay isaga barakacaan, islamarkaana ay degmada ka qaxaan. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in saaka la arkayey dad badan oo shacab ah oo isaga barakacaya deegaankaasi ama degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii ay dareemeen dhiilo colaadeed oo ka soo cusboonaatay degmada Cabdicasiis iyo isgooska Mirinaayo. Degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir sida Kaaraan ayay wararku sheegayaan in dadka shacabka ah ay dareemayaan cabsi xooggan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale dagaal kadis ah uu korkooda ka dhaco, isku fara saaraan ciidamada taabacsan garabka mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska uu wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulayo xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka, sida degmada Cabdicasiis oo hoy u ah markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo horey xilal usoo qabtay, balse waqti xaadirkan aan wax xila haynin, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu hadda markaasi noqday xubno mucaarada. Wararku waxay sheegayaan in dadka degmada Cabdicasiis ka barakacaya ay sheegeen inay dareemeen cabsi aad u xooggan iyo dhaqdhaqaaq ciidan, mar kalena aysan doonaynin in iyagoo aan filanaynin uu dagaal dushooda ka dhaca, khasaarena uu markaasi ka soo gaado. Guud ahaan magaalada Muqdisho ayaa u muuqatay in xaaladeedu ay kacsan tahay, waxaana dadka ka barakacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ay muujinayaan in magaalada Muqdisho xaaladeedu ay tahay mid aan markaasi caga badan ku taagnayn, saacad kasta iyo xilli kastana la filan karo isku dhacdhex mara xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, isgoyska Mirinaayo saaka waxaa lagu dilay dad shacab ah oo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dileen. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo ka tacsiiyey gerida dadka shacabka ah ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si weyn uga xumahay ugana tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada dadkooda uu taliska arxanlaabaha ah uu ku dilay saaka degmada Cabdicasiis, gaar ahaan isgoyska Mirinaayo. Waa tallaabo muujinaysa bahalnimada taliska uu wakhtigiisa dhammaaday," ayuu yidhi Kheyre. "Waxaana la joogaa wakhtigii si wada jir ah la isaga qaban lahaa taliska macangaga ah ee dhiigyacabka noqday ee markaasi doonaya in shacabka Soomaaliyeed uu magaalada Muqdisho uu ka barakiciyo." Guud ahaan xaaladda Muqdisho wixii ka soo kordha wararka iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa, si aad u noqoto mar kasta daawadaha ugu horeeya ee aynu halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiiba. Markana gobolka Sanaag wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in saaka subaxnimadii hore shil gaari uu ka dhacay duleedka ah ama deegaan hoos yimaada degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Shilkan gaari ayaa waxa uu ahaa dhalinyaro sboortis ah oo saarnaa bas, islamarkaana u socday degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dhalinyaradan ayaa kasoo kicintintay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.